Annagu codkaygu waa midaysnaanayaa, aragtidaydu way midaysnaanaysaa. Yaan cid aan ina haysan colaad laynoo gelin. Innaga ciddaynala dagaalamaysaa waa xisbiyada mucaaridkaa weeye. Jiraayo mucaarida ayaynu codkeennoo midaysan siinay.
Maayarka degmada Gabiley Maxamed Aamin Cumar Cabdi iyo xildhibaan Cabdinaasir Haaruun Habane oo ka mid a golaha deegaanka degmada Gabiley ayaa maanta waxay ka hadleen xeer 23, kaasoo ay xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland muddooyinkii ugu dambeeyey ka hadlayeen. Waxaana uu duqa degmada Gabiley Maxamed Aamin Cumar Cabdi iyo xildhibaan Cabdinaasir ay fariin u direen xildhibaanada. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay meeyarka, waxaana uu sheegay in xeerkani ay dabada ka riixayaan xisbiyada mucaaradku, waa sida uu hadalka u dhigay. Waa kani duqa degmada Gabiley oo ka hadlaya.
Idinkaa arkaya oo horta dee dagaalku iminka muu bilaabmin Gabiley iyo Berbere lagu hayaa. Innaga dagaalka laynagu hayaana hadda muu bilaabmin. Kana waxaynu u baahannaha haddaynu shacabkii reer Gabiley nahay dee inaynu fahanno yaa inala dagaalamaya, waa inaynu fahanno weeye. Somaliland inalama dagaalamayso, gobollada Somalilandna inalama dagaalamayaan. Yaan cid aan ina haysan colaad laynoo gelin. Innaga cidda inala dagaalamaysaa waa xisbiyada mucaaridkaa weeye. Arrintan ka dambeeya ee abaabulaya waa xisbiyada mucaaridkaa oo ku fashilmay siyaasiyan shacabka reer Somaliland ay aragtidooda iyo mabaadidooda siyaasigaa ka iibiyaan, itaalna bida inay dadka farta isugu fiiqaan oo cadaawad isku geliyaan. Arrintan ciddaa ka dambaysa waa ciddaa weeyi. Hadday xildhibaano baarlamaan tahay, aragti xisbi siyaasiya bay ku shaqaynayaanoo mucaarida, waana wax la og yahay. Sidaa uu caaqilku sheegayna qayb waxa ka mid ah dee codaynteennaa qayb ka mid ah. Sharaf bay noo tahay, qiimay noo tahay, karaamay noo tahay haddaynu gobol ahaan isnidhaahno yaa dalka anfacayo oo codkeennoo midaysan aynu siino. Jiraayoo mucaarida ayaynu codkeennoo midaysan siinay, soo saama ahayn? Maxaynu ku siinay? Waxaynu ku siinay Siilaanyo dhalay uu dhacay Siyaad, halgankii iyo taariikhduu lahaa baynu uga codaynay. 8dii sannadooduu mucaaridka ahaaba dushaynu ku sidanay, haddana ilaa aynu saarno codkii kalamaynaan hadhin, sigaynu ku saarnay. Isku beel baynu ahayn mise isku gobol? Waxaynu codka ku siinay qaranka Somaliland buu anfacayaa. Codkeennii aynu Muuse Biixi madaxweynaha qaranka Somaliland siinay ee isku duubnaa ee nimankaasi ilaa heerkaa maanta ay inala gaadheen aynu gaadhsiiyeyna, dee waxaynu ku siinay Muuse Biixi wuxuu ahaa halgamaagii baynu ku siinay, tacabka qarankaynu ku siinay, halgankii dalka iyo doorku ku lahaa baynu ku siinay. Maantana codkeenniyo duuduuba waxaynu siinanaa ciddaynu isleenahay qaranka way sii horumarin kartaa un. Hadduu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ku ceshanayana dee isagaynu diyaar ula nahay. Markaa horta taa cidda colaad ka qaadaysaa waa cid aan habeenba jirin weeye. Annagu codkaygu waa midaysnaanayaa, aragtidaydu way midaysnaanaysaa. Wax kasta oo aanu u aragno danta qaranka Somaliland iyo danta gobolkayagana annagoo mida ayaanu taageeranaa. Ee horta taa ku biica baan leenahay nimankaa mucaaridka ah. Kastamada ma Gabiley iyo Berberuun bay Somaliland kaga yaalaan? Kastamkii Saylac aaway, kastamkii Beligubadla aaway, kastamkii Laascaanood aaway? Kastamadu ciidday ka baday. Xeerkan Somaliland 30-ka sanno ku soo shaqaynaysayna kastamiskaasoo dhan baa si siman loogu dhaqaa oo qoondadan 10%-ka ah waa laga wada siman yihi. In laga soo qaato Gebile iyo Berbera runtii waxa weeye caqliyad cunfi iyo cadaawad ku dhisan weeye oo laga yimaado degmooyinkii dalkoo dhan. Waanaynu garanaynaa runtii dee waxaa iyo ujeeddada laga leeyahay. Runtii dee cadaawad weeyi, caqli xumo weeyi, cuqdad iyo cunfi loo qabo deegaanadaasoo nimankaa mucaaridkaa iyo ciddii la aragti ay qabtaanu annagu arrintaa u aragnaa. Shacabka reer Somaliland iyo gobolladiisu waa isku mid, xuquuq siman baanay leeyihiin. Reer Gabileyna runtii qarankan dee tacab badan bay soo geliyeen, xuquuq fara badan baa kaga maqan. Xeerka gobollada iyo degmooyinka, gobolladu xuquuqday leeyihiin iyo qaabkay ku helaan baa baarlamaanku ku sameeyey, gobolnimo ayaa ku qoran. Somalilandna dee cadaawad noo gelin maysaan, annaguna aqligiinna iyo qaabkaa u fikiraysa waan garanaynaa oo dee horeba dad dhintay baa codeeyey baad u tidhaahdeen oo codkaygii baad noocaa ka dhigteen oo meytideedii baad ayaad samayseen. Waxaanay u muuqataa inay quruxdaa Gabiley ay xaasidnimadaa iyo cadaawaddaa ka qaadeen. Gabiley way qurux badanta, siday Gabiley u qurux badantahay aad uga hinaasteen ayaa dadkeeduna u qalbi qurux badan yihiin. Waa dad midaysan oo isku kalsoon oon cunfi iyo cadaawad shacabka reer Somaliland u hayn. Gabileyna way sii qurux badnaanaysaa ee ku biyacabba.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaan Cabdinaasir oo isaguna fariin u diray xildhibaanada golaha wakiilada.
Waxaan leenahay mudanayaasha iminka ku ambabaray Oo doonaya intii aynu weliba inay yar tahay oo wax naga maqan aan dareensanayn, aaminsan inay laba usii qaybiyaan doonaya. Waxaan leenahay odhan mayno hadduu garaadkooga iyo aqoontooda ay taa noqotay halkayna wax ka soo kordhiyaan laga sugayey, odhan mayna ka jooge. Waxaan leenahay ku socdoo de wixii aad ka heshaan baanu leenahay yaa la arki doonaa.
Ugu dambayn waxaa xeerkani ka hadlay barasaabka gobolka Gabiley Cabdiqani Maxamuud Jiidhe, waxaana uu xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ugu baaqay in aanay gobollada dalka Somaliland gobollo gaara aanay colaad gashan. Waa sida uu hadalka u dhigay. Waa kani barasaabka oo ka hadlaya arrimahaasi.
Golaha wakiilada ee cusub waxaa tihiin golihii wakiilada ee qarankan loo doortay. Cid gaara inaad target garaysaan ama meelo gaara calaamisaanna idinkana sharaf idinna aha, qarankana sharaf uma aha. Qarankuna sida kuma midoobayo, waxna laguma noqonayo. Marka iyagana waxaan leeyahay dib uga noqda. Soomaalida wax kuma maahdaa: hanqalloocsi iimaan darriya hadimo weeyaan, hootada walaalkaas intee kula hareer joog iyo taadu waa isku halbale haddaan xaad karoorsidan. Marka waxaa murankan ugu hawlyarad noogu hiiliya ciddii deeq u baahata ama dhaqaalo u baahata ama hadday u baahato degmooyinka way kasoo codsan kartaa.
Farxaan Cabdaaw Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.
Kusoo dhawow qiimo dhimista ballaadhan ee shirkadda Telesom kuugu samaysay adeegyada internetka. Qiimo dhimista maalinlaha ee kuu samaysay shirkadda Telesom: ku shubo 25 senti oo hel 550 MB oo data ah. Ku shubo nus dollar oo hel 1 GB oo data ah. Ku shubo $1 oo hel 1 GB iyo badh data ah. Qiimo dhimista toddobaadlaha ah: ku shubo 25 senti oo hel 450 MB oo data ah. Ku shubo $1 oo hel 3 GB oo data ah. Qiimo dhimista ballaadhan ee bilaha ah: ku shubo $3 oo hel 8 GB oo data ah. Ku shubo $5 oo hel 25 GB oo data ah. Ku shubo $10 oo hel 55 GB oo data ah. Ku shubo $15 oo hel 130 GB oo data ah. Ku shubo $20 oo hel internet aan xadidnayn adigoo isticmaalaya muddo bil ah.
**885# ama shilinka *225#.
Ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee kuu samaysay shirkadda Telesom. Taya waa Telesom. Taya waa Telesom.